Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo qirtay in ururada Islaamiyiinta Soomaaliya midkood uu ka qayb ahaa, islamarkaana xil culus uu ugu fadhiyey shantii sano aynu kasoo gudubnay. Kulamadii ugu cuslaa oo ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo uu xulanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee habmaamuuska Farmaajo oo afka furtay, kashifayna sir badan oo bulshada ka qarsooneed. Qoys dhibaato xooggan oo dhimasho iyo dhaawaca ay ka soo gaareen hoobiyaashii lagu garaacay habeen ka hor Muqdisho oo hadalhayntoodu ay qabsatay baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo toosa ugu sheegay caalamka waxyaabaha uu damacsan yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xog xasaasi ah ayaa waxa uu ku qirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ka mid ahaa urur ka mid a urur diimeedyada dalka, islamarkaana xil uu ugu magacawnaa. Qaybtii ugu horeysay wareysigii laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tan iyo markii lagala wareegay xilka madaxweyne Farmaajo iyo intii siyaasadda uu ku jirayba, agaasimihii hore ee NISA waxaa la soo daayay xalay, isagoo inta badan uga hadlayay noloshiisa caruurnimada, siyaasadda iyo waxbarashadaba. Hees ma dhagaysto, kubad ma ciyaaro, mana daawado social media, wax akoon ah kuma lihi, ayuu yidhi. Nolosheydu inay guulaysato waxaa sabab u ahaa Qur-aanka Kariimka oo aan mar walba saaxiib ka dhigtay, ayuu yidhi. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dadka qaar ay ku dhihi jireen dowladdii Nabad iyo Nolol waxaad ka ahayd ninka maamula ama milkiilaha ka ahaa. Waa dhaqan xumo iyo hadal aan asluubaysnayn qofkii dhahaa milkiile ayuu Fahad Yaasiin ahaa. Inta qof ee dhahay milkiile ayuu ahaa waxay meel uga dhaceen sharafta dowladnimada. Aniga shaqaale ayaan ahaa, haa sax, waan u dhowaa Farmaajo, waana ku faraxsanahay middaas. Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ayaa Abuubakar iyo Cumar dadka ugu dhowaa, laakiin aniga marnaba milkiile ma ahayn. Waana hadal aan asluubaysnayn, mana noqon karin mulkiile, waxaa sidaas yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mar uu soo hadal qaaday Fahad Yaasiin awood ahaan inta uu ku lahaa kooxda Islaamiyiinta ee horey loogu xamin jiray, isagoo sheegay in qori uusan qaadan balse uu saxaafadiisa ugu adeegayay ururkaasi Islaamiga ah. Wuxuu sheegay inuu ku faanayo manhajkii salfiga, uuna taageeray kuna biiray ururkii Al-Itixaad Al Islaami, isagoo sheegay in wax badan uu ka faa'iiday, isagoo sheegay in xitaa gobol ka mid ah kuwa dalka Soomaaliya madax ka noqday, walow uu diiday magaca in uu si dhab ah u soo bandhigo waa gobolkee. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin ururka Al-Itixaad Al Islaami magacii hore uu ka guuray, balse maanta loo yaqaano ururka Al Ictisaam. Waxaana la weydiiyey su-aal ahayd ma ka mid tahay Al Ictisaam hadda, wuuna diiday inuu jawaab ka bixiyo. Waraysiga qaybta koowaad ee lasoo fasaxay Fahad Yaasiinna laga qaaday ayaa saameyn badan ka abuuray baraha bulshada. Haddii Fahad uu qirto inuu ka mid yahay Al Ictisaam, waxay micnaheedu tahay in ay la maamulayeen shantii sano aynu kasoo gudubnay, ayna wax ka qaadanayaan gaboodfalladii ka dhacay gudaha dalka oo u muuqday inay ahaayeen gaboodfallo qof kasta oo caqli leh uu dareemi karo Fahad iyo dhibaatadii uu geystay. Villa Soomaaliya kulamo xasaasi ah ayaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu si xooggan uga fakarayaa cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Kulamo culus ayaa lasoo sheegayaa inay ka socdaan tan iyo xalay madaxtooyada Soomaaliya. Mashquulka jirana waxaa lagu sheegay mid siyaasiyiinta xildoonka ah ay ku raadinayaan inta badan jagada ra'iisul wasaaraha.
Waxaa la sugayey in lasoo gabagabeeyo munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qabsoontay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana madax caalami ah ay kasoo qayb galeen. Siyaasiyiin tiro badan ayaa waxay wada raadinayaan xilkaasi, inkastoo loo badinayo in Puntland uu ka imaan doono madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey xilkan usoo qabtay ayaa waxa uu dhex fadhiyey shalay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana soo baxay inuu qeyb ka yahay dadka loo saadaalinayo ku guuleysiga kursigaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha cusub ay xubno badan wada raadinayaan, balse xulashada Xasan Sheekh aan la ogeyn qofka ay ku dhici doonto baakooradiisa. Muddo kooban ayaa la filayaa in lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan halka laga keeni doono, iyaga oo muuqata in reer Jubbaland ay doonayaan inay helaan ra-iisul wasaaraha cusub. Kulamada socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh la leeyahay qurba joogta iyo qorax joogta ayaa aad u sii kordhaya. Sidoo kale waxaa shaki dhaliyey xiriirka soo cusboonaaday ee Kenya oo 5 sano kadib doonaysa in Soomaaliya saameyn ay ku yeelato, oo laga cabsi qabo shaqsi iyaga taabacsan in ay xafiiska keenaan si wada shaqaynta Kenya iyo Soomaaliya sannadaha soo socda aysan mugdi u gelin. Agaasimihii habmaamuuska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa afka furtay sir badan oo bulshada ka qarsooneedna fashilay. Agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya Yuusuf Xasan Salaan ayaa ka hadlay isbarbaryaacii laga diiwaan geliyey xalfadii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay agaasimihii hore in borotokoolka Farmaajo ninjeclaysi aysan ku imaanin marka loo eego sida uu ninjeclaysigu keenayo borotokoolkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habmaamuusku waa hab nidaameed wata qorsheyn iyo fulin oo aan aqoon saaxiib iyo wejigalasho, nin kastana maqaamkiisa dhigaya. Madaxduna eed kuma laha ee waxaa mas'uul ka ah kuwa loo xulo. Hadalka Yuusuf Salaan ayaa u muuqday mid uu ku weerarayay guddigii xalfadda caleemasaarka qabanqaabinayay oo qaladaad badan ay ka dhaceen, sida goobtii loogu talagalay madaxda caalamka inay fadhiistaan oo ay xildhibaano iyo wasiiro isku taxeen iyo marti sharaf kale, kuwa oo ay qaadatay muddo in halkaas laga kiciyo. Hadalka Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa in uu mucaarado toosa ugu bilaabay dowladda cusub ee weli aan saldhigan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socoto lagu wado in uu hoggaanka u qabto. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda guud ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ayuu ku sababeeyey waxa uu doonayo inuu qabto 4ta sano eena soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadiisa caleemasaarka waxa uu soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada aasaasiga u ah dowladdiisa, sida xasilinta dalka, horumarinta nidaamka federaalka, xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sare u qaadidda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweynaha wuxuu tilmaamay sida ay ahamiyad weyn ugu leedahay dowladnimada Soomaaliya wada shaqeyn iyo wadatashi uu dastuurka sal u yahay oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Xasilooni siyaasadeed oo lagu gaaro wadatashi, wadar ogal iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyada oo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu hoosta ka xariiqay in xiriirka ugu muhiimsan ee ay Soomaaliya adduunka la yeelan karto uu yahay mid ku qotoma ganacsi iyo iskaashi dhaqaale, isagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed lagu yaqaan inay yihiin kuwo dhinaca hal abuurka ganacsiga aad ugu wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin baayac mushtarka, iyaga oo dadaal badan bixiya dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo kuwa galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaaxa ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaasi. Dhinaca amniga, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu sheegay in iskaashi lala yeesho dunida inteeda kale, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, ay wax weyn ka tari doonto. Dalalka Geeska Afrika maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garab siino inaan cadowga uga badbaadino shacabkeena.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu xusay in Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay abaar ba'an oo isku beddeli karta macluul ay ka jirto, taasi oo saameysay boqolaal milyan oo dad ah, islamarkaana loo baahan yahay beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka in arrintaas ay wax ka qaataan, kaalintoodana ay ka soo baxaan. Soomaaliya 40 sano kadib, Geeska Afrika marka la eego abaartii ugu xumeyd ayaa ku habsatay, dad badan ayaa u geeriyooday, xoolo badan ayaa ku le'day, dad badan ayaa deegaanadoodii ka barakacay, mana aysan helin gacan gargaar ah oo ku filan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka timid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gargaarka hayee, haddana dadku waxay u baahan yihiin in dhulka ay isugu naxariistaan si Ilaahay subxaana wa tacaala samada uga naxariisto. Calaamatul su'aal weyn ayaa la geliyey sababtii keentay in Uhuru Kenyatta diyaarad ciidan uu uga soo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta badan madaxda ka qaybgalaysay munaasabadda caleema saarka ahayd ee Muqdisho ay ku yimaadeen diyaarado shacabka u gaar ah. Hase ahaatee Uhuru Kenyatta wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho diyaarad nooca militariga ah oo kuwa Kenya ah. Mr Kenyatta saaxiibnimadii Farmaajo uu la lahaa muddo kooban ayay ahayd intii Farmaajo xafiiska uu joogay shantii sano aynu ka soo gudubnay. Sidaa daraaddeed waxa uu muujiyey in awood ciidan uu ku imaan karo magaalada Muqdisho dad ayaa qaba. Diyaaradda Kenya Air Force ayaa ka soo degtay Muqdisho iyadoo siday Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wafdigiisa. Waxaana la arkay in Uhuru uu soo qaadan karay Kenya Airways, laakiin dhoolatus xooggan ay ka ahayd. Khudbaddii uu ka jeediyey xalfaddii caleemasaarka wuxuu Uhuru Kenyatta diiradda ku saaray inaysan kala maarmin Soomaaliya iyo Kenya, horumarka Soomaaliyana uu ku xiran yahay kan Kenya. Wuxuu ballan qaaday in xuduudaha la furi doono si ganacsiga iyo waxwadaqabsiga sare loogu qaado. Uhuru ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in Kenya ay noqon doonto walaal ay ku tashan karto Soomaaliya, taasi oo u muuqata in si dadban uu ugu weerarayay Madaxweyne Farmaajo oo shantii sano aynu ka soo gudubnay ahaa shakhsi weerar xooggan iyo go'doomin ku hayay dowladda Kenya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.